Dadka kale mee qabiiladood soo ee maanta dhan ee soo dhega hadasho free qabiilkay maanta oo dhan free. Aniga waa jooga, waa arkooya, maalin kasta waa ka aamusaa, maalin kasta waa ka aamusaa.
Amiira Qurux iyo baraha bulshada waxaa haystay Sundus Saacid, iyadoo weliba lagu tilmaamayay inay islaayeen oo weliba dagaal ka dhexeeyo. Muuqaalo fara badan ayaa baraha bulshada lagu soo baahinayey, hase ahaatee hadal aan hubo oo weliba xaqiiqa ma jirto. Muuqaal ama cod laga soo duubay Amiira oo weliba baraha bulshada haystay 24kii saacadood u dambeeyey een idii hayaa. Muuqaalkaas oo ahaa ama codkaas oo ahaa inay weliba ku sheegaysay hees, weliba arrinkani gaadhay arrin qabyaaladaysan iyo qabyaaladii waxaas. Bal waxaad ila daawataa Amiira Qurux oo hadlaysa, ila daawo.
Qof dadka kale mee qabiiladood soo ee maanta dhan ee soo dhega hadasho free qabiilkay maanta oo dhan free. Aniga waa jooga, waa arkooya, maalin kasta waa ka aamusaa, maalin kasta waa ka aamusaa. Horta hadda waxay soo hadlaya, waxay soo dhahay hadalka iyo qofka oo dad tartamaa lagu jiraa, hadalkay ku hadlaysa iyo hadda hal maalin ma ahan, labo maalin ma ahan, saddex mar ma ahan, mar kasta waxaa ani yani ani le maan qof kale oo jooga ma lahan. Qof dadka kale mee qabiiladood soo ee maanta dhan ee soo dhega hadasho free qabiilkay maanta oo dhan free. Aniga waa jooga, waa arkooya, maalin kasta waa ka aamusaa, maalin kasta waa ka aamusaa. Horta hadda waxay soo hadlaya, waxay soo dhahay hadalka iyo qofka oo dad tartamaa lagu jiraa, hadalkay ku hadlaysa iyo xataa meesha wax laga dhayo xataa isma lahan. Yani qabiil qabiilkaas horta ma jiraa TikTok, ma ku jiraan dad wax ka diro. Ani fiiri, fahan, gift TikTok ma usoo gelin. TikTokna adi intaa jirin, adi intaa TikTok afurina ku jiri, TikTok social media ku jira. Ani giftin uma ooyo, naag shaqaysata ah oo YouTube le, ma fahantay? TikTok waxaa usoo galaa baashaal. Tan kale gifti uma ooyo, adi camal ma ihi. Ani qabiil aa haysan maxay u haysataa? Qof maanta jecel ma qabiilkiis in la caayo maxay u haysataa qabiil oo haysanin? Tan kale wax laagaab Soomaali aa la wada yahay, laangaab iyo laandheera aha iyo laangaab waa tahay, cid gift kuu dirays ma lahan iyo waa iska ooynaysaa le maahine. Haddaa oo wax aa soo maxay haddaa soo gashid tartan, qof wax kuu dirays ma lehe. Aawahe qabiilkaaga wax ma jiraan oo wax diraan, cid wax ku jira ma lahan, laangaab waa ilan tahay. Soomaali maalin waxay iisoo qortay anoo gabar oo la ciyaaraya game, waa xasuusta xataa, waxay "Amiira ma tihid adi, Soomaali ma tihid, cid wax kuu dirays ma lahan." Tan kale waxay iisoo dirtay waxaa tahay waxay dhahday waxaa tahay video callka nimanka waxa ugu sameysa maxay guri ku degan tahay. Ani qof shaqaysata ahay, ma fahanti? Ninna video call ugulama hadlo, ma fahanti? Taas abaa niyadaada geli. Tan kale ani adi noocaago kale ma ihi gift oo qabiilka horta qof walba qabiil.
Amiira Qurux baad ila soo daawatay hadalkeeda, waxyaabo badan baad ka dhadhansanaysaa. Marka waxaan leeyahay horta hablahaas iyagaa isku tiima, iyagaa dad magaranaysaa walaalaa, iyagaa dad magaranaysaa dhaqanka iyo walaaltinimada iyo magaranaysaa ka dhexeeyaan. Waa dad wada tiima, dad team 27 la yidhaahdo weeyaan. Waa dad magaranaysaa dee noloshooda iyagu doonaya inay heer gaadhaan. Soomaalidana waxaan kala yaabay oon aada ula yaabaa inay yihiin dad gebigoodaba iska xun, dad magaranaysaa iyagu isku cadow ah, dad iyaga isneceb, dad magaranaysaa aan qof kale walaalkii aan la jeclayn uu horumar gaadho. Team 27 waxaan leeyahay mar kasta iyo meel kasta iyo goob kasta joogaanba, Ilaahay haydi barakeeyo, noloshiinana guul mooyaane rajo kale yaanad yeelan. Hore u socda, macnihii guushiina gaadha. Cid kaste oo idigu soo dhawaata ama cid kasta oo idiin timaadaba ha ku tashanin, idinku socda, guul gaadha baad leeyahay. Taasaa idinkaga imanaya oo muuqaalkaa kaga imanaya. Waxaa 24kii saacadood dambeeyay haystay muuqaal yar oo laga soo duubay oo la hayay oo laga duubay madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedba gacanta ku hayay ee Siyaad Barre. Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii ugu adkaa Afrika soo mara uguna awoodda badnaa ayaa hadal hayn badan laga dhaliyay Xasan Sheekh markii uu hadallo uu dadkiisa ku dhaliilayo, uu dadkiisa waxyaabo khaldan kaga tilmaamayo ama uu ku sheegayo uu ku tilmaamayay. Markaa waxaad ila daawataa muuqaal uu ku hadlayo ama hadal uu ku hadlayo Siyaad Barre, ila daawo.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayey, waxaan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan kusoo tabcahay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baan ah, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii diidana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo.
Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shaksiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan wadanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Mr President, intii towraddu ay dhalatay ee xukunka aada la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas-uuliyadda ku saaran ay badatay, noloshaadii sidee bay isu beddeshay?
Haddaan runlow noqdo, jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo. Oo waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weynay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaagooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba anig, maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa, xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaaliyeed wax u tara ma qabatay mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin. Waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weynay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaagooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba anig, maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa, xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaaliyeed wax u tara ma qabatay mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin.
Waad ila soo daawatay hadalkaas Siyaad Barre. Siyaad Barre waxaan leeyahay, waxaad ahayd madaxweyne dalka iyo dadkaba isku hayay. Madaxweyne waxaad ahayd waxqabad badan, laakiin saddex shay baa ku dilay oo ahaa xukunkii dheeraa iyo dadkii aad cadaadisay iyo dadkii aad wax ka sheegtay iyo dadkii diimihii aad faragashatay iyo xukunkii aad adigu samaysatay inaad dadka ku xukunto. Xukunkii dowladdu lahayd maa xukun aad adigu lahayd oo dadka ku xukumaysay. Marka dadka waxyaabahaas oo kale kaala kulmeen. Waxaan leeyahay Amiir Qurux Siyaad Barre, waxaan leeyahay doorta Ilaahay dalkaas iyo dadkaabuu kaa kaxeeyey. Ilaahii lahaaba ayaa ku kaxeeyo meel kale ku geeyey. Ilaahay ku naxariistan leh. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaas. Haddii muuqaalkaas kusoo gaaro, channelka subscribe iyo like noo saara. Aad baad mahadsantihiin.